Wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan, Jaalla Cabaas Caraaji, oo waraysi kulul lala yeeshay ayaa la weydiiyey su'aalba su'aasha ay ka adag tahay. Jawaabaha uu bixiyey ayaa indhaha caalamka soo jiitay. Waxaynu eegi doonaa waraysigaas nuxurkiisu waxa uu daaran yahay, annagoo idiin soo koobi doona. Su'aalaha la weydiiyey waxaa ka mid ah jasiiraddii Kharg ee xalayta la weeraray iyo xaaladeeda, iyo weliba Mujtaba oo ah hogaamiyaha cusub ee dowladda dalka Iiraan, sababta loogugu arki waayey goobaha fagaaraha khudbadiis, goobaha fagaaraha loogu arki waayey, khudbadiisiina markaas cod loo saaray oo isagoo hadlaya loo waayey. Odaguma dhaawacbaa mise dhinaciisaaba dhulka yaalla oo xaalad adag ayuu ku jiraa? Ruushka iyo Shiinaha miyaa idin caawiya? Iyo Cabaas Caraaji oo sheegay inay afuufi doonaan dowladda dalka Imaaraadka. Qodobadaas iyo waxaynu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey. Qaybta ugu dambaysa waraysigaana, nin dadkii ugu dhowaa Donald Trump ee ahaa markaas shakhsiyaadka farakutiriska ee talada Donald Trump markaas uu aad iyo aad ugaga dhegaysto ayaa laftigiisii waxa uu sheegay Israa'iil in la burburinayo oo duqaymo lixaadla ay ku socdaan. Waa soo hadalka u dhigaya. Taariikhda Israa'iilna waxa ku dhacay haatan oo kale inaan la arkinin. Dagaalka ha la joojiyo, guulna ha lagu dhawaaqa ayuu leeyahay. Xaaladdu waxay maraysaa xaqiiqatan Bariga Dhexe. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, aynu ku bilownay. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan, Cabaas Caraaji, ayaa waxaa la weydiiyey su-aasha koowaad oo ahayd markaas jasiiraddii xalayta la weeraray ee Kharg ee markaas muhiimadda gaarka idiin lahaa, weerarkeedii sidee ayuu u dhacay? Maxaad ugaga jawaabaysaan? Xaggeesa laydinka soo weeraray? Il gaar ah ayuu ku hayaa dowladda dalka Imaaraadka. Cabaas Caraaji ayaa sheegay in dowladda dalka Imaaraadka laga soo weeraray, gantaalada markaas ridada dhexena lagu weeraray, isla mar ahaantaasna ay ka jawaabi doonaan, ficilna ugaga jawaabi doonaan dowladda dalka Imaaraadka weerarka dhulkooda looga soo qaaday. Waa kan Cabaas Caraaji oo ka jawaabay.
About what has happened on Kharg Island and what is Iran's response to these strikes?
Well, thank you so much for having me. I think our armed forces have already answered that they would retaliate if our oil and energy infrastructure are attacked, and they will attack.
Waa meesha ay u dhibato weye. Fariintan toos wuxuu ugu dirayaa Donald Trump: haddii ceelasheena shidaalka iyo meelaha haamaha lagu kaydiyo shidaalka iyo wax kasta oo ku saabsan enerjigeenna weerar lagu qaado, dowladda dalka Iiraan waxba la hari mayso. Ujeedadeeda waa maxay? Hormuus oo xiran oo noo soo socota iyo ayaga oo markaas ceelasha shidaalka ee wadamada jaarka ay yihiin Carabeed ay weeraraan, waxay ka dhigan tahay maciishada caalamka oo cirka isku shareedha iyo Trump oo xaaladdu ay ku adkaato. Cabaas Caraaji meesha hadalkiisa u dhacayo waa cadi hawaakan.
Any energy infrastructure in the region which belongs to an American company or an American company is a shareholder. So the reaction would be clear. Last night, they have attacked Kharg Island and Abu Musa Island with the artillery rocket system, HIMARS as they call it, which is a low-range rockets. And they have done it from the soil of our neighbors. And this is crystal clear that now they are using the territory of our neighbors to attack us by these kind of rockets. And this is absolutely unacceptable.
Which neighbors, Sir?
Well, these last night attacks were tracked by our forces, and now it is clear that they are fired from UAE, from two locations in the UAE, from in Ras Al Khaimah and from a location very close to the City of Dubai. And it is very dangerous that they use highly populated areas to launch rockets against us. We would certainly retaliate, but we try to be careful not to attack any populated
Waa hagaag. Gantaalada ridada dhexe maaha, kuwa ridadooda hooseysa wey, kuwa kasii hooseeya Waxa uu sheegay shirkadaha shidaalka ee Maraykan, kambaniyada Maraykanka ah ee shurkada ku ah ceelasha shidaalka iyo warshadaha lagu sifeeyo shidaalka inay bar tilmaameysanayaan. Waxaana muuqata halkan Iiraan inay ballaarinayso haatan dagaalka. Horena waxay u sheegeen shirkadaha tech companieska ee Bariga Dhexe ku yaala Maraykanku leeyahay, waase hadalka u dhigtay Iiraan, inay bar tilmaameysan doonaan. Gantaaladan labadaana xalaytana lagu soo ridayna oo siduu Donald Trump wax u sheegayey iyo sida Cabaas Caraaqji u sheegayay kaafiyo kala leediyihiin. Waxa uu yiri Maraykanku xalayto xilli Trump uu qoraal uu soo dhigay, "Dukun daakun ayaanu ka dhignay, waa qabsanay meeshii, annaga ayaa ka talina." War noocaas ayuu ku hadlayay. Ninkaana waxa uu sheegayaa, wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan, laba gantaal oo weliba laga soo riday meel dadweynaha shicibka ah oo ay aada u degan yihiin, dalka Imaaraadkana laga soo riday, in ay markaa gantaaladaasu meeshaas ay ku dhaceen. Ma uusan sheeginin jasiiradaha labada cidda haysata iyo in laga qabsaday iyo in lagala wareegay. Waxaasoo dhan halkan kuma cadda sida warka Cabaas Caraaqji laga hadlaya, laakiin waxaa cad inay dowladda dalka Imaaraadka ay doonayaan inay ka cadgoostaan oo ay ka cabaadsiiyaan. Laakiin anagu bar tilmaameysan mayna, ayuu yiri, shacabka iyo maatada meelaha ay degan yihiin. Waa kan mar kale isagoo wax laga weydiiyey markaan xiritaanka Hormuus. Waxaana la weydiiyey, "Hormuus maxaad u xirteen?" Wuxuu yidhi, "Hormuus waa furan tahay, waxay ka xiran tahay oo keliya Israa'iil iyo Maraykanka ayay ka xiran tahay, caalamka intiisa kalena waa u furan tahay." Haatan Jarmalka, Faransiiska, Talyaaniga, Indiya, Jabaan, wadamadaasoo dhan queue waxay usoo galeen dowladda dalka Iiraan inay la hadlaan oo ay yidhaahdaan, "Toos baan idinla xiriiraynaa ee shidaalkeenu meesha ha noo sii maro," oo Donald Trump ay hareer marayaan, aysanna ka haybaysanaynin cidda midida daabkeeda haysa oo meeshaan isbaaradu ay u taalaana dowladda dalka Iiraan inay tahay. Inkastoo aysan jurisdictionkeeda iyadoo aysan lahayn 100%, haddana waxaa ku taxan gantaalada Iiraan ayaa ku taxan markaas oo kulaalaya xeebta oo dhan. Markabkii soo marana gawda ayay ka saaraysaa. Waynu ogeyn saddex markab maalintii Arbacada ahayd in la gubay, shidaalkii caalamkana oo cirka isku shareeray. Marka cidda meeshaan ay ka xiran tahay waa Israa'iil iyo Maraykanka, ayuu yidhi. Hormuus dadka kale waxay ku mari karaan si markaas nidaamsan. Waxaa halkan ka muuqata dowladda dalka Iiraan inaysan doonaynin caalamka oo dhan inay isku dirto oo kasoo horjeesato. Dagaal lagulama jirtid, soo maahan? Maraakiibtaadu ha maraan, wax dhibaataa ma lahan. Dagaal baa nagula jirtaa ama dhulkaagana laga soo weeraraa, annagoona dagaal baanu kugula jirnaa. Waa kan mar kale.
Area. Well, as a matter of fact, the Strait of Hormuz is open. It is only closed to the tankers and ships belong to our enemies, to those who are attacking us and their allies. Others are free to pass. Of course, many of them prefer not because of their security concerns. This has nothing to do with us. And at the same time, there are many tankers and ships who are passing through the Strait of Hormuz, and I can say that the strait is not closed, but it is only closed to American, Israeli ships and tankers, and not to others.
Waa hagaag. Dhinaca kale haddii daawadayaal aanu ka eegno, ra'yigiinana hoos nagula wadaaga wasiirka hadallada uu ka jawaabayo. Hormuus waa la xiray, albaabadaa la isugu dhuftay, lama mari karo. Waxaasoo dhan waxaa leeyahay waxaa loogugu duur xulayaa in Iiraan caalamka loo tuso inay iyadu tahay tan isbaarada dhigatay, islamar ahaantaasna dadka Maraykanka oo dagaalkii kasoo horjeestay aan sharciyadda lahayn markaas lagu laablaxawsado. Ujeedada laga leeyahay waa taas oo Trump markaa dagaalka sidaas uu ku gado. Laakiin Cabaas Caraaqji waxa uu yidhi halkaana waa furan tahay, labadaas qolo keliya unbaanu bartilmaameedsanaynaa. Dhinaca kale miinooyin baa la dhigay oo lama mari karo, lagama tilaabi karo. Hadalkiisa kama muuqato oo meel miina ay taallo maraakiib ay dalaleen dagaal ka dhexayn mara ma aysan odhan lahayn. Laakiin shaki yuusan kaa gelin, shiishka Iiraan ayaa saaran Hormuud waxa maraya, cidaysan iyadu u ogolaanina halkaa kama tilaabayso. Waa kan mar kale isagoo wax laga weydiiyey hogaamiyahooda cusub oo maalmihii saacadihii lasoo dhaafay khudbeeyey oo aan weli meel public ah iyo lagu arkinin tan iyo intii aabihiis la dilay 28-kii bishii lasoo dhaafay ee sanadkan 2026-ka. Dagaalku markuu bilowday 3da toddobaad haatan madaxa la galay oo 16 maalmood haatan dagaalku inuu jiro ay muuqato.
Waayahay, Cabaas Caraaji waxa uu sheegay been in laga sheegayo. Shalayta ayay ahayd, ayuu leeyahay, markii madaxweynaheena iyo asaga iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo dowladda dalka Iiraan ay shaaricyada waaweyn ee markaas magaala madaxda dalka Iiraan ee Tahraan ay mushaaxayeen, ayagoo bulshada isla sawiraya, la sheekaysanaya, isla mar ahaantaasna dariiqyada maraya. Marka brobagandada iyo beenta waa lagu yaqaanaa, ayuu leeyahay. Hogaamiyaheenu shaqadii qaran ayuu haystaa. Maalin dhowna waxaad arki doontaan isaga oo markaas dadkiisa dhinac ka raacaya oo hawl nolol maalmeedkiisa iyo shaqadiisii ku guda jira. Waxa uuna hoosta ka xariiqay inaysan jirinin markaas wax khasaare ah, wax dhaawac ah oo soo gaaray. Arrintan ayaa imaanaysa xilli dowladda dalka Maraykanka, madaxweynaheeda, wasiirka gaashaandhigga iyo kuwo kale ay ku hadaaqayeen, ku celcelinayeen in markaas Mujtaba Cali Khamenei uu dhaawac soo gaaray. Arrin la qariibsan kara maahan, maxaa yeelay aabihii, hooyadii, xaaskiisii iyo caruurtiisii mid ka mid ah ayaa qaraxaas lagu dilay, isaguna goobta inuu joogay ayaa la sheegay. Marka arrin aan la qariibsan karin weeye, laakiin Cabaas Caraaji goor dhow ayaad arki doontaan ayuu yiri. Marka warkii Maraykanka ka imaanayay oo lahaa "He's disfigured", disfigured waxa weeye wejigoo qaarku go' oo kale iyo waxyaalaha lamidka, ama dhaawac weyn oo kaa soo gaaro oo aan lagu garanaynin qofkaad shalayta ahayd iyo maanta marka la isku barbar dhigo. Marka soon baad arkaysaan, goor dhow, inkastoo hadal siyaasadeed uu yahay oo soon ay noqon karto dhowr bilood oo soo socda iyo sanad soo socda iyo maalmo intaba ay noqon karto, haddana hoosta wuxuu ka xariiqay xaaladdu inaysan sidaas ahayn. Waa kan mar kale, soo dhawaada daawadayaal.
We know that Iran has elected a new supreme leader, Mojtaba Khamenei. He has not been seen yet in public, though he did issue a statement yesterday. I'm sure you have heard the comments from the U.S. Secretary of Defense, Pete Hegseth, who has said that he claimed the supreme leader is wounded and likely disfigured. What is the status of the supreme leader, Mojtaba Khamenei?
Well, they have made so many claims like this. Yesterday, they said that all Iranian authorities are in the bunkers, but at the same time, the whole world saw our president, the speaker of parliament, everybody, the secretary of our National Security Council, everybody was in the street among the people who demonstrated. So there are lots of accusations like that. They will see soon, I guess, that there is no problem with the new supreme leader. He sent his message yesterday, and he will perform his duties. He is performing his duties according to the constitution, and he will continue to do that.
Point kale oo muhiima ayuu halkan Cabaas Caraaji uu sheegay. Waxa uu yidhi caalamku waa inuu ogaadaa oo ay hoosta ka xariiqaan dowladda dalka Iiraan qof iyo laba inaysan u dhutinaynin. Waxaynu leenahay system gaamuray oo markaas muddo dheer soo jiray oo shaqaynayay oo la tijaabiyey oo adkaysi leh oo tiiraruu ku taagan yahay leh oo udub dhexaad leh oo markaas aan jabaynin, ayuu leeyahay, oo soo hadalka u dhigaya. Waxaana tusaale kugu filan Aayatullahi Cali Khamenei marka la khaarijiyey, dowladdeenu ma aysan dhicinin. Dagaalkii kan ka horreeyey madaxdii ugu sarreysay ayaa la khaarijiyey bishii Juun sanadkii tegay 2025-kii. Iiraan ma aysan dhicinin. Marka nidaam ayaa jira, qof iyo labana loo dhutin maayo, ayuu leeyahay Cabaas Caraaji. Waa arrin kale oo weyn oo laftigeedu mudan xaqiiqatan in la dul istaago, oo ujeedada ka dambaysa ay tahay aniga haddii la dilo Cabaas Caraajiya iyo haddii la dilo Mujtaba Khamenei la dilo, mid kalaa soo baxaya, dowladda Iiraan waa soconaysaa. Fariinta uu diraya waxay tahay dil iyo weerar iyo duqayn waa samayn kartaan, laakiin dowladda dalka Iiraan intaas waa ka facweyn tahay iyo inay fashilanto, xilli la rajaynayey in dowladda dalka Iiraan waa hore lagu kaco, shacabku ay ku kacaan oo markaa lagu kala baxo. Waxaan kaloo jeclayn hoosta ka xariiqo, waxaa halkan hadda igaga muuqda madaxweynaha dalka Maraykanka oo ka codsanaya caalamka, gaar ahaan wadamada shidaalkooda uu maro Bariga Dhexe iyo meeshan Hormuus intaba, hadday ahaan lahayd Badda Cas iyo dhinacan kaleba hadday ahaan lahayd, ka codsanaya in ay maraakiibtooda dagaalka ay u diraan oo markaas Ay ka feer dagaalamaan Israa'iil iyo Maraykanka ay ka feer dagaalamaan. Donald Trump waa ninkii nagu yiri, inta caalamka soo hor istaagay yiri, "Maraakiibtayda ayaa gelbinaya maraakiibta shidaalka wadda oo anaa damaanad qaadaya." Hadda caalamka ayuu wuxuu ka codsanayaa in ay maraakiibtooda dagaalka u diraan. Halkaas waxaa ka cad Donald Trump waxa uu shalay sheegayey iyo xaatan hadalkiisaanu inay iskhilaafsan yihiin, uusanna damaanad qaadi karinin in ay markaas u ogolaadaan inay maraakiibta ay gelbiyaan. Muxuu u gelbin layahay isagoo cududii ugu weyneeda caalamka? Sidoo kale waxaa jira warar kale oo, daawadayaal, saacadihii ugu dambeysay saxaafadda aada u haystay oo lalahaa Netanyahu lix farood buu leeyahay iyo waa dhintay iyo waxaas. Waxba saliya raadsi ma lahan, waa AI weeye, AI weeye. Waxaa kaloo jira warar kale oo isa soo taraya oo ku saabsan laftigoodu in markabkii weynaa ee USS Abraham Lincoln khasaare uu soo gaaray. Dowladda dalka Iiraan waxay sheegatay inay dhaawacday markabkaas, meeshana uu ka cararay. Dowladda dalka Maraykankuna waxay leedahay arrintaasu sal iyo raad ma lahan. Haddaba su-aashu waxay tahay, maxay Maraykanku usoo bandhigi waayeen markabka xaaladiisa iyo waxa uu ku sugan yahay haatan, haddii warku uu been yahay? Back to the video. Raalli ahaada daawadayaal, waan soo dhaweynana mar kale. Waa kan Cabaas.
I think by now it should have been clear and it should have been known for everybody that our system is very well rooted in the society. The Islamic Republic is a system which is not dependent on any individual or any group of people. It is well established. It's a very well established political structure, and deep state is doing its functions, is functioning, and everything is in place. So they shouldn't have any hope for anything happen to the individuals. That the system is working, it worked properly after the assassination of the and martyrdom of our supreme leader. You saw that nothing happened and everything remained in order, and still everything is under control.
Waa hagaag. Ugu dambeyntii su-aasha la weydiinaya waxa ay tahay, Ruushka iyo Maraykanku ma idin caawinayaan? Cabaas Caraaji ayaa sheegay inay dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan iyo military ahaanba xiriir adag ay labadaas wadan ay la leeyihiin, laakiin waxa uu ka gaabsaday inuu intaa ka badan uu ka faalloodo oo sirtiisa ayuu qarsanayaa, xilli la aaminsan yahay labadaas dowladoodba inay garab siinayaan, ayagana dantooda ay ku jirto Iiraan inaan la fashalinin. Iiraanna Ruushka ay garab istaagtay, drones ha dhihin, hiil iyo hoo ha dhihin, xilliga dagaalka oo aadka u kharaaraa ee 4tii sane lasoo dhaafay ee socday, welina socda, ee Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya. Dhinaca kalena Shiinuhu oil, shidaal fara badan ayuu kaga gataa dowladda dalka Iiraan oo dantiisa ayaa ku jirta inaysan fashilminin. Waxaan jeclahay inaan shaksigan idin tusaadin badan aragteen. Ninkan waxaa la yiraahdaa David Sacks ayaa la yidhaahdaa. Waa mid ka mid ah dadka Trump ugu taageerada badan. Waxa uuna qoray, aan idhaahdee, warbixin uu diyaariyey oo ku saabsan podcast uu leeyahay ayuu wuxuu kaga hadlay xaaladda dhabta ee markaas jirta ee gudaha Israa'iil ka jirta iyo dagaalku meesha uu marayo. Waxaan idinkaga diyaarin doonaa, haddii Allah uu yidhaahdo, video gaar ah hadalkiisan, haddii Ilahay yidhaahdo. Laakiin waa hadalkan hadalka caalamka soo jiitay ee aad iyo aadka markaas loo hadalhayo. Waxa uu yidhi, Israa'iil duqaynta lagu hayo waa tii abid ugu adkayd ee soo marta, ayuu yiri, oo nooceedoo kale aysan aragin arag taariikhda Israa'iil, ayuu leeyahay. Duqaynta Iiraan ay ku wadda Israa'iil waa tii abid ugu adkayd oo nooceedoo kale aan abid usoo marin Israa'iil intii la dhisay. Waxaana loo baahan yahay off ramp in la helo oo ah markaas sidii loogaga bixi lahaa dagaalkan, loo soo gabagabayn lahaa. Trump ha ku dhawaaqo, ha isku caleema saaro, ha isku caano shubo oo ha yidhaahdo waa guulaysanan kana bax. Muuqaal gaar ah ayaan xubintaas idinkaga diyaarin doonaa haddii Allah uu dal yidhaahdo goor dhow. Waxaad daawanayseen, daawadayaal, Brit Somali TV. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin waqtigiina qaaliga iyo fikirkiina saliimkaaba. Intaanu kaloo kale dib ugu kulmi doono, haddii Rabbigay keligii uu raalli ka noqdo, khiyaaray nabadgelyo.